Maxaa ninkan nigu diruura magaaladin gashin?
Nabadgelyo. Jinku ma haweeneyda iyo qofka ragga ah oo la garaaca ayuu uga baxaa?
Ma qofka oo biyo dusha loogu shubaya sida in loo qabeynayo oo kale mise?
Yaa og kuwa furtay xarumahan cilaajku inay yihiin shakhsiyaad aqoon u leh hawsha ay qabanayaan?
Maxaa ka jiro ragga cilaajiga ka shaqeeya iyagu inay sixiraan gabdhaha u taga midooda ilqabadka leh?
Waryaa, mii maqlaysaa jinnigaaga? Xagee lagaa soo adeejiyey? Ii sheeg.
Warbixintan waxay bidhaaminaysaa tacadiga joogtada ah ee loogu hayo hooyooyinka iyo gabdhaheena Soomaaliyeed. Balse intaynan u gudagelin, marka hore muuqaalka like saar si ay u gaarto dad badan, sidoo kalena ay u fahmaan culimo isku sheegan magaca diinta ku qaraabanaya.
Waa gabar yar, surka ayuu kaga hayaa ceeji shakhsigan tubada biyaha iyo qaylo dheer ayuu ku sheegayaa in jinniga uu ceersanayo.
Waa naxdin iyo argagax in xaaladahan aan waxba la iska weydiinin. Bal ila arag dhacdadan uurku taalada ku reebaysa dad badan oo Soomaaliyeed.
Ma garaacaya soo doonatay ama daawo? Ilaa indhaha ay ka casaysa ayuu ula daba joogaa.
Gabdhahan la geeyo xarumahan si loo daweeyo waxay kala kulmaan qarash tiro badan oo uga baxa iyo cudur hor leh oo ku dhaca.
Waa suuq aan waxba dhaamin forex. Tusaale, adiga oo daawadoon ayaad halkan galaysaa, adiga oo xanuunsan jir ahaan iyo maskax ahaan ayaa halkan ka soo laabanaysaa.
Shakhsiyan waxaan arkay dad la geeyey xarumahan oo qaarkood ay naafo ku noqdeen. Waa tacaddi weyn oo halkan ka jira, sababtuna waa qofka oo daawo doontay laakiin la garaacayo beddelkeeda.
Diintu arrintan maxay ka qabtaa? Culummada oo in badan aan ka hadlin arrintan ayaa hadda looga fadhiyaa in arrintan bulshadu ay u badhaamiyaan waxa ay ka qabto diinta Islaamka.
Dhibku wuxuu ka jiraa dadka acshaabta ka shaqaynaya intooda badan ama in badanoo iyaga ka mid ah wax ma baranin. Cilmigana waa cilmi u baahan takhasus u baahan waayo.
Walaal, adiga oo daawo raadinaya,
Qofkaaga halaagin.
Fadlan, wax walba kitaabka Qur'aanka Kariimkay ku cad yihiin. Waalidow, ka fiirsada, ka taxadira meesha aad daawada ka raadinaysaan.